Dareemay sababtoo anigu waan u damqanayaa maadaama aniguba ahay dee gabadh ama ubad. Waan u damqanayaa sababtoo ah dee caruur yararoo qeyrkay aan arko iyakoo dhibaatoonayo, dee xumaan loo geysanayo, wallahi waa arrin
Waa xanuun.
نحن أطفال فلسطين، waxaan nahay anagu caruurta yareeda Falastiin.
Haye.
شوفوا شو صاير فينا، waxa nagu dhacaya eega. قتل وتجريد وخوف، baqasho ayaanu ku noolnahay. رعب مسيطر علينا، baqasho ayaa nafteena xubsatay. أحلام الطفولة فينا لساتها ما كبرت معنا. Anagu waxaan nahay caruur yaryar oo waxaan uma dul adkeysan karayno.
Waagaag intii barkulanku socday waxaa jirtay nashiidooyin kala duwan oo ay qaadayeen caruur yaryar oo kala wada duwan. Amiira waxay ka mid tahay hablaha soo bandhigii anaashida ka hadlaya Masjid Al Aqsa. Amiire yar ayaan waraysan doonaa. Amiira, soo dhow.
Wandhawahay.
Barkulanka waxaad kala soo qayb qaadatay nashiidaad qaadaysay. Nashiidadu maxay ka warramaysay?
Falastiin iyo Qudus.
Marka micnaheedu waa maxay marka nashiidka carabiga ah?
Micnaheedu waxa weeyaan نحن أطفال فلسطين، waxaan nahay anagu caruurta yareeda Falastiin.
Haye.
شوفوا شو صاير فينا، waxa nagu dhacaya eega. قتل وتجريد وخوف، baqasho ayaanu ku noolnahay. رعب مسيطر علينا، baqasho ayaa nafteena xubsatay. أحلام الطفولة فينا لساتها ما كبرت معنا. Anagu waxaan nahay caruur yaryar oo waxaan uma dul adkeysan karayno.
Waay Falastiin iyo qiimaha Masjid Al Aqsa maxaad ka taqaanaa adigu?
Wax badan baan ka yaqaanaa.
Wax badan baa ka taqaanaa. Masjid Al Aqsa qiime intee leeg buu ku leeyahay islaamka?
Wallaahi qiimo badan buu leeyahay.
Waay Masjid Al Aqsa maxaa uu kaga duwan yahay masaajidda kale ee ku yaalla dunida?
Waa masjidkii ugu horeeyay lagu tukado.
Ee ay ku tukadaan muslimiintu.
Haa.
Way Masjid Al Aqsa nashiidada aad u qaadaysay, bal hadda annaga iyo daawadayaasha MMTV nala wadaag adigoo ku luuqeynaya.
الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyinayaa Amiira. Nashiidooyin kale oo aad hayso oo xiiso badani ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Carabi mise Soomaali?
Carabi iyo Soomaali, bal nashiidadaad waxaad nashiida hayso ta aad ugu jeceshahay bal noo akhri. Soomaaligana taad ugu jeceshahay, carabigana taad ugu jeceshahay.
Naftan daashay miyaan dabiiba misna dayba ayaan u duula, balsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooya miyaan daboobe, ku salliya nabigeeni wacanaa. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Waay Fariid, halkee dhigataa?
Iskuul Ababiyaa la yidhahdaa.
Iskuulkee weyn?
Ababiyaa la yidhahdaa. Xoogaa halkan kama fogaaba, uu dhow yahay.
Galaaskee baa tahay?
7.
Waay markaa ma carabi buu ku baxaa mise English buu ku baxaa?
English.
Laakiin carabiga yaa ku baray?
Waalidkay.
Markaa carabiga, buugagta carabiga miyaad akhrisataa?
Aa, English ba waan garanayaa, nashiidooyin English ah.
Iyagoo English ah?
Haa.
Bal hadday iyagoo English nashiido Englishna akhri.
I was so far from you, yet to me you were always so close, and all the light in the flash. I close my eyes to all the sights you put in my way. I walk every day farther and farther and away from you. Oh Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamd.
Nashiidadu maxay ka warramaysaa?
Waxay ka waramaysaa dee in Ilaahay loo mahad celinaya, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waaye adigu Amiira ahaan haddii Falastiin tag lagu dhaha ma teg lahay?
Anagu Falastiin waanu wadanaa.
Hay.
Dee jiilka dee soo koriyana waan nahay. Waxaananu rajaynaynaa inaan Dadkaas Ilaahay ka dulqaado waxay dhibaato ku hayaan gaaladaas.
Gaalada. Sawirro ayaa jiray baraha bulshada la wareejinayay, maad aragtay sawirrada?
Oo maxay?
Carruur yaryaroo adiga ku laagleeg, hablo yaryaroo adiga ku laagleeg oo waxaa jiray aad u dhibaataysan oo reer Falastiin, ma ku aragtay baraha bulshada?
Haa.
Sawirradaa markaad aragtay maxaad dareentay?
Murugo ayaan dareemay, sababtoo aniguba waan u damqanayaa, maadaama aniguba ahay dee gabadh ama ubad. Waan u damqanayaa sababtoo ah dee caruur yararoo qeyrkay aan arko iyakoo dhibaatoonayo, dee xumaan loo geysanayo, wallahi waa arkay.
Waa xanuun. Mustaqbal fiican baan adna kuu rajaynayaa, reer Falastiinna mustaqbal fiican baan u rajaynayaa. Haydhe.
Ay.
Way daawadayaal, Amiira waxay ka mid ahayd hablaha yaryar ee maanta halkan kusoo bandhigay anaashiidka kala duwan.